Isbitaalka Gargaar One qaybtiisa wadna xanuunka ee Indo Gargaar Metro Central Center ayaa u dabaaldegay maalinta wadna xanuunka oo ku beegan 29-ka bisha Seteembar oo sanad kasta laga xuso guud ahaan dunida. Waa kuwan digtoorada qaabilsan wadna xanuunka, Dr Xasan Cawil Dheef iyo Doctor Maxamed Xasan iyo Dr Idriis Xasan Daahir, oo talooyin u soo jeediyey shacabka kana sheekeeyey qaabka looga hortegi karo xanuunka wadna xanuunka oo noqday kan ugu dhimashada badan leh caalamka.
Ama maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta wadnaha adduunka oo loo asteeyey 29-ka Sebtembar oo berri noqonaysa. Waxa weeyaan uun waxaanu dareensannahay inaanu isdareensiino intaynan dareensan, inaanu dareensiino bulshadeenna kale ahmiyadda uu leeyahay xanuunkan iyo ka hortegiisa iyo haddii uu yimaado dawadiisa. Waxa weeyaan xanuunkan ama cardiovascular diseaseka waxa weeyaan xanuunka koowaad ee adduunka dilaaga ah wakhtiyadan dambe oo dhan ilaa wakhtiyo horeba. In ka badan 200 oo milyan ilaa 300 oo milyan ka badan baa adduunka qaba xanuunka, oo uu 20 milyan in ku dhow sanad kasta ka dilo adduunka marka qiyaasaadkii ugu dambeeyey la raaco. Marka waa xanuunkan cardiovascular diseasku waa xanuunada koowaad ee dila dadka. Markaa su-aal baa la isweydiiyey oo ah waxa weeyaan xanuunkaasi ma wuxuu ku jiraa plateau phase, oo waxa weeyaan xanuunkaasi ma wuxuu ku jiraa meel aan kor u kacayn mise kor buu sii kacaya? Markaa mushkiladda jirtaa waxa weeyaan marba marka ka dambaysa wuu sii badanaya, iyo iyadoo imika laga yaaban yahayba inuu yahay xanuunka koowaad adduunka dila ayuu haddana kor u sii kacaya. Markaa su-aasha labaad la isweydiiye waxa weeyaan sideebaa loo joojin karaa ama hoos loogu dhigi karaa? Taasina waxa weeyaan waa qaybtii professorku idiin sharaxo. Waxa weeyaan marka hore intaanu ku dhicin qofkana in loo sharaxo waxyaabaha lagu joojin karo oo fara badan oo intaa la sharaxay qayb ka tahay, oo waxa weeyaan ahna waxyaaba badan aan caadaysanay. Tusaale ahaan dadka sigaarka cabaa uma haystaan inay xanuun qabaan. Wuu ku imanaya, wuxuu ku odhanayaa xanuun ma qabo. Xanuunka waxa weeye qaran waxyaabaha kale. Hadhow baad weydiinaysaa, sigaar ma cabta? Haa. Xanuunkaas kaas ka koowaad. Markaasuu naxaya. Waxaad moodaa intii hore inaanu uba aqoonsanaynba xanuun. Number two, dhiikarkii, macaankii kale, maxaan idhaahday, buurnidii, stressful conditionska, waxyaabo fara badan, subagowgii, waxyaabahaas oo dhan in marka hore laga hortago.
Wadna xanuunku ama wadnaha leeyahay dadka dilaagu ugu weyn yahay, calaamada ugu weyn uu qofku ku garan karaya waa laab xanuun. Marka qofka laab xanuunka isku arkaa waa inuu waxa ugu horeeya uu ka fikiraa ay noqotaa inuu dhakhtar wadnood la kulmo. Haddii uu dhakhtar wadnood la kulmo, dhakhtarkaa wadnuhuna waa inuu saaraa cabirka ama sawirka lagu qaado ECG-ga, kaasoo lagu ogaan karo qofkani xididkii wadnuhu miyuu xidhmay mise muu xidhmin. Waxaa jira calaamado fara badan oo innaga dalkeenna common ku ah ama aada ugu fara badan, taasooy ka mid tahay gastrigu. Halka waxaa lagu arkaa ama dhakhaatiirta wadnuhu waxay arkaan xanuun wadnood oo marka hore loo malaynayo inay gastri tahay, marka dambe la ogaadana ay tahay lagu arko inuu xididkii wadnuhu xidhan yahay. Marka haddii aad isku aragto laabtoo ka xanuunaysa xataa.
Maanta waxa weeyaan maalintii adduunka u dabaaldegayey wadnaha, cudurrada wadnaha u dabaaldegayay. Dabaaldeguna wax kale ma aha, waxa weeyaan in la ogaado oo dadka loo baraarujiyo in sidii looga hortegi lahaa ama loo hagaajin lahaa cudurrada ku dhaca wadnaha. Marka cudurrada wadnaha ku dhaca aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin waxa weeye qofka biniaadanka waxaa looga baahan yahay si aanu ugu dhicin wadnaha, cudurrada aanu ugu dhicin, wax loo yaqaano Life is Simple Seven baa jira. Yacni waxa weeye qofka doonaya wadnihiisu in uu hagaago ama calaqal cudurrada uu ka yaraado, waxa weeyaan inuu toddobadan ama toddobada loo yaqaano kuwa ka hortegaya wadnaha, cudurrada wadnaha oo ah Life is Simple Seven, inuu barto oo uu ku camalfalo. Waa maxay? Waxa weeye marka hore qofku haddii uu dhiikar leeyahay waa in uu try gareeyo dhiikarka siduu ugu qaadi lahaa meesha, ama dawooyin ha kaga qaado, ama socod ha kaga qaado, ama diet ha kaga qaado, ama wuxuu doonaa kaga qaaday, dhakhtarka isagoo la tashanaya, waa inuu dhiikarku meesha laga saaro.
Oo laga yareeyo oo caadi lagu soo celiyo, oo adduunyada ay ka dhexaysa jimciyadda ka dhexaysa wadnaha, American Heart Association iyo American College of Cardiology iyo European College of Cardiology waxa iyo American Heart Association iyo American Hypertension Association, yani adduunyada waxyaalaha ugu fara badan inay ay leeyihiin dhiikarkiina 120 iyo 80 ku haya, target kor noqdo. Marka af Soomaaliga waa maxay? Waxa weeye dhiikarka in lala dagaalamo. Labaad, sonkorta in lala dagaalamo weeyaan. Haddaad doonaysid wadnahaagu inuu nabad galo, waa inaad sonkorta ilowba ilow dejisid. Waxaad arkaysaa qaar ku odhanaya sonkortaydu waa 200, waa 300, waa 400, isla mar ahaanta kule haddana waxaan qaataa dawadii sonkorta. Dee macna ma samaynayso. Waxa weeyaan haddii sonkorta waa ina dhakhtarka iyo nursingka iyo caafimaadka dadka u qaabilsani waa inay ilowba ilow dejiyaan oo la ogaado in ay geeyaan ilaa iyo 100.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.